Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa ugu baaqay golayaasha maamulka Khaatumo kasoo qaybgalka shirweynaha dib u dhiska maamul goboleedka Khaatumo ee lagu wado in 31-ka Maarj uu ka qabsoomo caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex. Madaxweynaha ayaa si gaara ugu baaqay golaha dhaqanka iyo golaha jiitan in ugu dambeyn 20-ka bishan soo gaaraan magaalada Taleex. Hadalkan ayuu madaxweynaha ka jeediyey kulan isxog waraysi ah ay la yeesheen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Khaatumo oo markii ugu horreeyey la siiyey cutubyo ka tirsan ciidamada Khaatumo mushahar noqon doona bille. Kulankan waxaa kaloo goobjoog ahaa qaar ka mid ah golihii wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Khaatumo. Taliyaha ciidamadan Cabdisalaan Siigaale ayaa ciidamada hortooda ka sheegay inay bixiyeen mushaharkii iyo weliba raashin loogu talagalay.
Ciidankii Khaatumo shalayna waxaanu siinay mushaharkii oo $100 ah baanu qaadanay. Waxaanu nahay ciidankii Khaatumo, wixii maamulka Khaatumo baan lagu taagannahay, wixii lid ku ah. Waxaanu diyaar u nahay shaqadii aan ciid ahaan naloo doortay oo Khaatumo.
Wasiirka madaxtooyada maamulka Khaatumo Mukhtaar Ibraahim ayaa dhankiisa sheegay in la joogo xilligii la qaban lahaa shirweynaha loona baahan yahay kasoo qaybgalka shirweynaha Khaatumo 3.
Haddaanu nahay madaxda maamulka Khaatumo, aanu ballan qaadnay in ciidamadu waajibkooda gudanayaan. Reer Khaatumana waxaanu ka codsanaynaa dal iyo dibadba meel kasta ay joogaan inay ballan qaadaan xaqabka ay u baahan yihiin ciidamada difaacaya deegaanka Khaatumo. Waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay ka dhigo shirkii wakhtigiisii inuu dhow yahay, waxaa loo baahan yahay inaad u diyaargarowdaan sidaad deegaanka iyo shirka labadaba aad u difaaci lahaydeen, wixii kaga yimaada cadow dibaddana si aad uga hortegi lahayd. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta in ay shirkii dhowaanu furmayo inay ka soo qayb galaan oo yimaadaan dhammaan rag iyo dumar iyo haween iyo maamulka intii maqanba iyo isimada.
Maxamuud Sheekh Cumar, afhayeenka gudaha ee shirweynaha Khaatumo, ayaa saddexda magac Ilaahay ugu dhaartay ciidamadan inay daacad ka yihiin danaha maamulka Khaatumo, loona baahan yahay ciidamadan mushaharka la siiyey inay u diyaargaroobaan xoreynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maamulka jooga hadda waxaanu idinku dhaaranaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu daacad nahay. Waxaynu u taagannahay difaaca ka xorta ah iyo ka la gumaysto xorayntiisa iyo midnimada ummadda reer Khaatumo iyo horumarinteeda. Intaasaynu u taagannahay oo nagu axdi Ilaahay. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaanu malaynayaa mushaar lama qaadan, gunooyin yar baan qaatay. Wax badan ina tari mayso, laakiin awalba iyadoo aan waxba la qaadan baa loo dhimanayay ama lagu dhimanayay. Bardahanna waad garanaysaa kii dadka lagu dhaariyeyna inuu yahay, kii la isku xasuuqayna inuu yahay amar inuu Ilaahay. Waxaan u malanayaa intii maguug tahayd baa soo hadhay wanaagsanayd, intii xumaydna tagta.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo khudbad dheer jeediyey ayaa ka hadlay waxyaabaha looga baahan yahay ciidamada, qurbajoogta iyo weliba shacabka gudaha ee deegaanada Khaatumo.
Waad mahadsantihiin ciidan. Sidaa wasiirku sheegay, taliyaha guutadana sheegay, haddii bidkeeda leeyahay, laba qodobuma soo qaadanayaa. Waxaa weeyaan ciidanka maanta laga bilaabo shalayto oo uu ciidan Khaatumo noqday oo markii ugu horraysay uu gurnadii uu lahaa qaatay, waxaa maanta unkamay ciidan ay dowladi leedahay, dowladda Khaatumo ay leedahay oo ka taliso ciidankiisa oo waajibka ay siinayso, waajibka howlgelineed ay bixinayso, xuquuqdiisana ay iyaga saaran tahay, ay dowladda saaran tahay. Waa inoo kow kuwii lahaa waa la kala tegayo, haddii midkeeda leeyahay rag baa intay baashii jeebka ku qaatay yidhi annagaa wadanno oo waatano maxay ahayd nagama dambayso. Ha arkeen inay maanta u bilaabantay Khaatumo, inay ciidankeediina u bilaabantay, maamulkeediina ay u bilaabmayso. Haddaanta maamulka soo noqdo, waxaan rabaa inaan yar balballaadhiyo intan wasiirku uu sheegay qabashada shirka ku saabsan.
20-ka bisha aynu ku jirro ee bishan aynu maanta ku jirro, waxaannu ugu baaqaynaa isimada iyo golaha G10 11, 11 bay ahaayeen, Allah u naxariisteen ninkii ugu firfircoonaa dhimayay. Labadaa gole ee kale ee xukuumadda ee maamulka Khaatumo ka tirsanaa inay soo galaan 20-ka iyo 25-ka inta udhaxaysa, inay halkan xaadir lagu ahaado. Waxaanu kaloo
Bixinta mushaharkan ayaa dhisaya niyadda ciidan oo loo ballan qaaday inay qaadan doonaan bil kasta, taas ayaana sabab u noqotay qorista ciidamo dheeri ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada Khaatumo oo ka gaabsaday sheegista magaciisa ayaa sheegay inay xiriir la soo sameeyeen saraakiil iyo ciidamo xilligan ka tirsan maamulada inay kusoo biiri doonaan ciidamada Khaatumo.